Baas u dumay mashruucii Xasan Buldaanana, dastuurka Soomaaliya oo dhinaca kale loo rogo. Madaxweyne Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol oo oodaheedii sidata ayaa Muqdisho kasoo degtay. Waa yimi Farmaajo nig hadhow la yihahdo laqad maata Farmaajo, alla yarxama, waa lagu faataxaysta la yihahdo, qorigaa waa iska qaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Ilahay waxaa idinka baryaa ifdheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno mashruucii Xasan Buldaanana iyo kooxda Imaaraadku ay wateen iyo dastuurkii Soomaaliya ee la rabay in la qallibo oo dhinaca kale loo rogo, oo ciidankii Nabad iyo Nolol iyo jamaahiirtii iyo madaxweyne Farmaajo usha dhexda ka qabtay. Bal hadda eegey, waxaad ogtihiin war la qaba xiise male madaxweyne Farmaajo inuu kasoo degay shalay magaalada Muqdisho. Haddaba arrinkaasaan doonayaa wax yar inaan isukiin dul taago, soo degitaankiisii, imaatinkiisii iyo isaga Xasan Buldaanana weye wixii dhex maray madaxweyne Farmaajo xabiibulmalaayiin. Farmaajo markuu kasoo degay airboortka Aadan Cadde, waxaa wacay oo ay ismaqleen ninka la yiraahdo Xasan Buldaanana oo madaxweynaha hadda Soomaaliya, ninka waxa weeye hogaanka u haya ummadda Soomaaliyeed ee lagu khaldamay. Wuxuu yihi Farmaajo, inaad soo socoto ood imanayso oo waxa weeye aada ku soo aadan tahay Muqdisho ayaan warkeeda hayaa. Waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo, ciidan lagu sameeyo arrinkaas oo ciidamada Nabad iyo Nolol iyo jamaahiirta macnaha xashaashaqa iyo sirdoonku ay soo ogaadeen in halkaa mishin madaxweyne Farmaajo xabiibulmalaayiinka lagu soo afjarayo inuu halkaa ka dhici karo. Madaxweyne Farmaajo warkaasaa la gaarsiiyey. Wuxuu sheegay madaxweyne Farmaajo, wuxuu yiri: "Niyow, anigu baambey in lay tumo iyo in cidi isoo dhaweyso iyo in waxa weeye ciidan igu hor yimaado iyo buuq iyo sawaxan waqtigan xaadirka ah taafad uma hayo, diyaarna uma ihi. Si caadiyaan usoo degayaa, si caadiya ayaan magaalada Muqdisho u imanayaa." Micnuhu muxuu ahaa? Farmaajo markii ciidanka halkaa la geeyo oo ciidamada waxa halkaa in qarax halkaa laga mareego, hadhowna la yidhahdo Al-Shabaab baa Farmaajo ku faataxaysatay. Bal haddee eegey, qorigaa horta waa qabanay. Maxay tahay marka sababta Farmaajo loo doonaya in loo soo afjaro? Farmaajo wuxuu u yimi, sida uu isagu mar dhow inoo sheegayo shirki jaraa-id uu qabtay xalay, in dastuurka Soomaaliya wax laga bedeli karo iyo wax madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la yidhaahdo iyo sheeko caantayn ah iyo waxa weeye Xasan Buldaanana iyo Imaaraad wataan. Geed dheer iyo geed gaaban wuxuu wacad iyo ballan ku maray in aanay arrinkaasi shaqaynayn. Wax ummadda Soomaaliyeed isla og tahay, wadar ogol ah, dadka Soomaaliyeedna ku qanacsan yihiin in la sameeyo mooyaane, wax kale Farmaajo in aanu diyaar u ahayn inuu qayb ka noqdo, inuu ishortaago oo arrinkaa Buldaanana uu wato ee dhabarjabka ah aanu ummadda Soomaaliyeed la marsiin, maadaama maanta aynu ognahay ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii iyo qarankeenii meesha uu ku dhacay iyo hogta uu ku jiro iyo bahdilka maanta cid waliba inaad damaaciyeyso, xitaa ee heer aynu gaarno Etoobiya oo bilaabad ah inay maanta badeeni caalamka meel walbaan la taaganahay, badayada ayaa naloo iman, Etoobiya ayaa noo soo dhowaan, aynu meel walba ka baroranayno. Eegi ee mujaamilada iyo beenta iyo sheekada huhaagaa laynoo sheegayo, Soomaaliya kaca, dagaalama, masaajid dhexdii laga leeyahay lokaalka madaxtooyada ku yaala. Baradeyga ilaa iyo hadda caalamka anagu dee maba aragno meel si toosa looga dagaalamay. Almuhim, madaxweyne Farmaajo shirki jaraa-idu qabtay weliba wuxuu ballan qaaday Farmaajo in uu arrinkaas si faahfaahsan uga hadli doono, laakiin u malayn maayo arrinkii eraboorka Aadan Cadde iyo mishinkii inuu ka hadli doono, sababtoo ah diblomaasiyadda eega iyo raganimada iyo siyaasadda maanta joogta kuma jirto. Laakiin Nabad iyo Nolol haddaanu nahay, indho qur-aanjaanu leenahay, qorigaa waa qabanay in ciidan nololka iyo bambey madaxweynaha lasoo dhaweeyo, Xasan Sheikh waa yimi, waa Farmaajo oo nig hadhow la yihahdo laqad maata Farmaajo, alla yarxama, waa lagu faataxaysta la yihahdo, qorigaa waa iska qabanay. Ebel madaxweyne Farmaajo oo hadlay oo qodobkaa si toosa isu dultaagay, eegey waa kane, ila dhegeysta, isagoo la hadlaya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maamul goboleedo, madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, ra-iisul wasaare. Qodobka aan u imi waa qodobkaa buu leeyahay, mana soconayso. Dhammaantayana waa ka simanay haddaan nahay Nabad iyo Nolol jamaahiirta.
Walaa naloo gaadan iyo bili imisaanu aamusanayn intii Xasan Buldaanna madaxweynaha Farmaajo miyaa hadal ka maqasheen? Laakiin wixii dastuur iyo nidaam iyo sharci iyo low iyo dowladnimo ah, adeer, dhegtaanu qabanaynaa, dhegta mana shiidiinin. Shacabkiisa kama tago. Kadib weeye madaxweynuhu, kadib weeye guddoomiyaasha baarlamaanku in aanay arrinkan lagu degdegin oo aanu soo jeedno, sababtoo ah dalkan iyo dadkan xil baa naga saaran. Waa xisbiga Jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Wax kale aanu ka kaftano, laakiin dalkii dadka kama kaftano. Wax badan baanu daawanayna. Etoobiyano ereeriyanaysaanu daawanaynaa. Bal hadda eegi, Imaaraadu dalkiisaa lugta ugu walaaqayaanu daawanaynaa. Ba iyo hoogga iyo China oo dhul weynaaday weynaaday layska siiyo, bilaash lagu siiyey baanu daawanaynaa. Qarannimadeedu burburtay baanu aragnaa. Laakiin adeer gacaliga, inta maalmood waa horaan kugu sheegno, waa kuu tirinaynaa. Inta kuwa harsan, inta ay ku dhacayso, waa ku dul taagnaanaynaa. Hana ka yaabin inay suuro gasho midi inta dastuur saa wax loo mariyo, baarlamaan tuugo la iibsado, in la yihahdo madaxweyne ku-xigeen, dastuurka waa la bedelay. Dastuurku wadar ogol baa lagu bedelaya. Ujeedada Farmaajo u yimi, Xabiibul Malaayiinkuna Muqdisho ugu soo noqday, waxaa weeye dastuurka Soomaaliyeed inaan sidii la doonay laga yeelin, waana naga go-anta. Inka faahfaahsan shir jaraa'id oo la yaqaan baa madaxweynuhu qabanayaa. Mowqifka waxaa weeye xisbiga Nabad iyo Nololna lagu cadaynayo. Eegey, dal Soomaaliyeed oo maalin walba rubuc lala kaco oo Muuse Juudaan loo saxiixo, laba dowladoodoo isku darsaday baynu nahay, inoo saxiix oo layska saxiixo. Eegey, dal layska iibsado, dastuur layska bedesho, wixii kale oo dhan baanu daawadayaal ka ahayn. Waxaan lahayn haddaa hadashaan, wuxuu yidhi ninkii jiray, haddaan hadlana waa afsalaax ku dheg, haddaan aamusana reerka sida laga dayn maayo. Hadduu aanu hadlana waxaa la odhanayaa Xasan Buldaanana baa ujeedaan, Hawiyaa kasoo horjeedaan. War xisbiga Nabad iyo Nolol Soomaali weyn oo dhan baa ku jirta. Eegey, Soomaali weyn oo dhan baa ku jirta. Dee ninkii jiran wuxuu yidhi, baha baha hadday tahay bahdahaa jiraan, abtirsiyo hadday noqoto, dee nin walba nina dhulka soo fuur maaha. Ma nin baa dhulka soo fuura sida candhacalisu maaha. Dadku dhalashay leeyihiin iyo ab iyo sinjiyo meel ku abtirsadaan. Taasina eed ma leh. Ilahay baana Qur-aankiisa ku sheegay litacaarafu wey, waa laysku garto. Eegi, unsur akhaaka daaliman aw madluuman taaganahay annagu. Walaalka hadduu gardaran yahayna, war qabo, gardarrada ka qabo, waxaa tirada waa khaldan tahay. Haddii laga gardaran yahayna, wixii ka gardaran ka qabo. Annagu taasaanu taaganay. Eegi, abtirsiyuhu waa wax Ilaahay soo dejiyey, waana nasab, waa wax laysku garto. Ilahay baana Qur-aankiisa ku sheegay. Imaa laakiin cadliga iyo cadaaladda iyo wadajirka iyo gobonnimada ninkii ka talinaya oo aan tuug ahayn oo aan mooryaan ahayn oo aan dadka xaqooda cunayn oo ummadda Soomaaliya waxooda liqay, ninkaasaanu anagu la safarnahay. Nabad iyo nololna waxa uu noqon.